Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad, caafimaad taama iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynayaa. Haweenaydan dhallinyartaahi waxay tidhi: nin baanu wada soconnay, waanu wada sheekaysanaynay oo shukaansi wadaag iyo markaa haasaawe wadaagaanu lahayn. Ninkii markii hawshayadii ay dhammaatay ayuu doonay inuu iisoo gogol fadhiisto oo reerkayaga i weydiisto. Reerkii ayaa igu yidhi: ninkani ma shaqaysto, mana aha nin mas-uuliyaddaada qaadi kara, adiguna xilligan laguguma aamini karo, waana nin dhallinyara, mana shaqaysto, isku mid baatiin ee kala jooga. Arrintaasi aniga niyadjab bay igu abuurtay, waananu isjecelnahay. Kadib go'aan baanu qaadannay ilaa inta uu shaqo helayo inaannu iska sii wada soconno. Qaladaad baanana dhex mara, waananu wada joognaa, qoyskayguna lama socdaan. Laakiin su-aashan doonayo inaan idin weydiiyaa waxa weeyaan, bay tidhi, haddii qaladaadkan na dhex maraa ay sii socdaan oo iminka aanan joojin karaynin, ma sababi karaa inaannu kala hadhno ama sidaa aanu ku kala tagno, maadaama weliba anigu aan aada u jeclahay, bay tiri. Aad bay u mahadsan tahay. Haddaynu jawaabteeda ku soo dhowaano, qaladaadka dabcan may sheegin manay xusin qaladaadku heerka uu gaadhsiisan yahay, ma dhunkasha, ma taabasha, ma gogol iyo galma, may sheegin. Laakiin qaladaadku haddii ay yihiin qaladaad maynara oo sida tusaale ahaan oo kale qaladaadkaas inkastoo aanay kuwaasuba fiicnayn oo kuwa sababi kara inay galma timaado ama xumaani timaado ay tahay in la isdhunkado iyo in la istaabto iyo ninka iyo haweenaydu xataa inay meel ku qalwoodaan aan isqabin oo ay meel ku wada shawraan ay ku wada sheekaystaan, waxaasoo dhan innakoo si ballaadhan uga dharagsan inay wada qalad yihiin, haddana way sii kala fog yihiin oo way sii kala xanuun badan yihiin oo way sii kala culus yihiin. Haddii aydin dhex martay keliya inay istaataabateen ama ay isdhunkateen ama ay issalaaxdeen ama jidhkiinu isgaadhay, weli raje ayaad leedihiin inaad mustaqbal aad kala heshaan ama mustaqbalkiinu aad guur noqdo oo ninku aanu markaa kaa wada dhergin oo aanu dabadda macaankii aanu kaaga dhammaysan. Weli rajo ayaad leedihiin inay noloshiinnu ay taaba gasho oo ay isguursataan. Laakiin haddii xataa halka kale laysa gaadhay oo qaladaadkiinnu uu ahaa xataa mid ay gogol samayseen, wax iskugu kin hadhay ma jirto. Qaladaadkaasi ninkaasi siduu hadhowta kuugu soo dhiiradaa iyo qaabuu kuu guursado way adag tahay, mana dhacayso. Waa runtii arrin aad u ballaadhan oo dembi culusa oo toobadkeenkaaga baahan. Keliya talada walaashan aynu ugu soo ururaynaa waxay tahay: haddii qaladka kaa dhacay uu yahay qalad fudud, waabi ninka oo jooji oo jacaylka, laablakaca iyo xiisahan aad u qabto yaree. Haddii qaladku qalad weyn yahayna, ka toobadkeen, dub ugu laabo, xidhiidhkiisana bartaa ku jooji oo xadda araggiisa ha arkin. Waa arrin aad u xanuun badan oo aad u dhib badan bay noqonaysaa oo dembi weyna. Intaas ayaynu kugu soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.